Oo ku dhinteen gabadheediyo.
راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka ku dhintay hoteelka waxaa ka mid ahaa lamaane aroos ahaa oo 9 beri keliya isqabay. Waa Fahad iyo Fahmo aan iraahdee magacyadooda. Hoteelka Afriig ayay ku geeriyoodeen, meydkoodana waa la aasay maantay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Fahad iyo Farxiyo ayaa soo degay hoteelkaasi 7 beri ka hor, iyagoona ka soo guuray hoteel kale oo ku yaalla magaalada Muqdisho dhexdeeda. Lamaanahan ayaa is aroosay 9 beri ka hor saacadan oo maanta aan hadlayno. Arooskooduna wuxuu ka dhacay isla magaalada Muqdisho, laakiin qadarta iyo midda Alle waa mid aan kugu dhaafaynin meel walba aad joogtid. Waxay ku jireen xilliyada ugu fiican ee bini'aadanka la yidhaahdo noloshiisa ugu fiican tahay. Waa xilliga uu qofku uu aroos u yahay, waa xilliga qofku uu filanayo inuu caruur dhali doono ama aabbo uu noqon doono bilal kadib, dhowr bilood kadib. Waa xilliga uu filayo nolol badan ee u suureemayso qalbadiisa. Waa xilliga uu maskaxdiisa dhanba inta badan ay ku fogan tahay lamaanihiisaas cusub siduu waqti ula qaadan lahaa. Lamaanahan oo lagu aasay qabuuraha deegaanka Jaziira ee magaalada Muqdisho duleedkeeda ayaa la sheegay inay ahaayeen aroos keliya 9 beri. Aabbaha dhalay ayaa xaqiijiyey kana sheekeeyey qisa aad u xun oo soo martay in asagoo jiifa galabkii 8 saac ay raahdee 10 saac lagu soo garaacay taleefon, loona sheegay in qaraxu ka dhacay hoteelkii ee gabadhiisa arooska ku ahayd. Waxaan damcay inaan u soo cararo hoteelka, laakiin ciidamada ayaa i celiyey. Waqti dheer ayay la noqotay. Dadkii buukaan socodka ahaa ee lasoo badbaadiyey ayaan ka dhex waayay gabadheeda. Waxaan xaqiiqsaday inaysan nooleen iyada iyo ninkeedaba. Waxaan tegay isbitaalka Madiino. Isbitaalka Madiinana ayaa markii dambe meydkooda markaa Ilaahay barya kadib meydka la igu tusiyey inaan arko.
Isbitaal Madiinaan tagnay. Marka meeshaan ku Ilaah tuugi aa meydka arko bas siyaa marka meydkii meesha la keenan ku arkay.
Naxdinka weyn ma jirto gabadhaadii oo dhowr beri ka hor farxad ku galbisay in meydkeeda aad dhowr beri kadib toddobadii markay ka baxday aad mar labaad dib u aragtid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Farxiya iyo Fahad waa wiilkan iyo gabadhan wejiyadooda ama sawirkooda idiin muuqdo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa loo gelbiyey gurigoodii rasmiga ahaa, waana la isku garab aasay labadooda qabuuraha Jaziira ee magaaladaasi Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.